Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa saaka wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan idinku hayno waxaa ka mid ah: maxaa laga yidhi kooxda kubadda cagta Liverpool habeenkii xalaytole siday u lumisay labada dhibic, iyo weliba kooxda kubadda cagta United wacdaradii ay samaysay, sheekooyinkii ugu waaweynaa, xidigaha Barcelona ee Champions League PSG isku diyaarinaya, Inter iyo weliba kulamada caawa la ciyaari doono, nadiga kubadda cagta Alhilaal iyo weliba Alnasri, Cristiano iyo Neymar oo fooda isdari doona. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Xaruntooda koowaad waxay ku taallaa suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, First Avenue, xaafadda Islii, halka xaruntooda labaad ay ku taallo faras magaalaha magaalada Nairobi, suuqa townka. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa kulan xiisa badan ciyaaray habeenkii xalay toole. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in markaasi Nottingham Forest 3 gool iyo gool natiijo ay kaga adkaadeen markaasi Tottenham. Tottenham ayaa gool own goal ah markaas iyadoo heshay bilowgii hore, laakiin haddana waa laga barbariyey. Wood ayaa ka dhaliyey markaasi, Van de Ven iyo Pedro Porro ayaa kala dhaliyey, weliba Timo Vero, Timo Vero, Fero mahe, waa Timo Werner, Mr Fero. Marka hadda waxa waaye wakti uu isagu ku joogo hadda iska sii joogo waxa waaye waa ma muuqdo, macnaha ma laga arki karo, ma mudnan lacagta hadda la tilmaamayo lagu iibiyo. Xoogaa Tottenham way ka cagajiidaysaayo. Tottenham saddex dhibic bay heshay, Unitedna waa kuftay, yacni 60 dhibcood bay leedahay. Ka waran, 11 dhibcood baa kaalinta afraad iyo Manchester United udhexaysa. Almost ma jirto, macnaha rajo lagama qabo in ay soo baxaan Champions League, macnaha almost iyaga iyo weliba Aston Villa isku dhibco ah. Rajada United almost waxa waye Conference League. Koob waxaa jira Conference League oo hataa maaragtay Conference League markaan ku dhahdo waxaa leedahay Zoomka maa lagu shiraya ay leedahay dhegtaas u taagay. Macnaha koob waxaa jira Conference League oo dadka lagu daaliyo. Kaasa hadda United laga yaaba inay ciyaaraan iyaga iyo maxuu ahaa kooxdii kale, maxay ahayd? Marka Conference League waxa waaye waa wax ku dhex jiro oo hadda Ilaahay abuurtay ma laha. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham sidaas bay iyadu habeenkii xalaytole ku guuleysatay. Dabcan kulamo dhowr oo la ciyaaray, xitaa markaasi Napoli 4 gool iyo 2 Monza kaga adkaadeen, oo Juventus xalay Viola laysdhangaday xalay wacdara bay ahayd ciyaartoodu. Markaasi weliba ciyaaro badan oo xiiso badan baa jiray. Kulankii loogu daawashada badnaa laakiin wuxuu ahaa United intaa gelinsa. Waxaa jiray kulan kale oo xiiso badnaa, Chelsea wax inkaaran haddaad maqli jirtay waa ka akhrisoc baa laga abaarsaday. Habeen hore bay ku sameeyeen maogta idinka waxaa waaye maalin kasta ciid miya ciid? Ma maalin kastaad rabta adi inaad guulaysatid? Ma maalin kastaad rabta adi si isku mid inaad markaa u cadaraysid? Ma maalin kastaad rabta adigu sidaas inaad la timaadid wixii aad maalin hore heshay? Waa wax adag, waahe wax adag sida kelmaddu macno u leedahay. Xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa in markaasi sidaas ay dhacday, isla markaana habeenkii xalaytoole wixii dhacay wax yar ma ahayn. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa la tilmaamaya gool in xidiga Silva u dhaliyey, laakiin waa laga berbereeyey. Bogio ayaa gool iyo gool ka dhigay, weliba xitaa Madueke ayaa 2-1 ka dhigay 93 daqiiq wixii ay ku sameeyeen. Ha oday baa ma aragtay aad aan u garanayaa jiray, ma garat. Odaygaas wuxuu ahaa nin aad loo garanayo, ha nikaaxa siriyada aad ugu fiicnaa. Marka waxa waa eber buu ka dhigi jiray dadkii, gabdhihii baa markaasa maalintii kale gabar u dhalay baa lala tegay. Markaas baa mid kale uu yiri, niyahow maanta waxa mid baa u yimid. Marka odaygiio waxay maraysaa buu yidhi, man akala ukila. Waxaad maalin waad soo qaramsatay ba maanta aday ku maraysaa. Marka habeen dhexdaaba inta qabtay United ba akhiru saaca 3da daqiiqa ugu dambeysa ay dabagediyeen, ay ka dhaliyeen laba gool ay ka tageen. Hadda marka man akala ukilay maraysaa, waxay dadka kale iyagu ka gooyeen waa laga gooyey. Marka inta la qabtay Chelsea ayaa markaa 2-2 xalaytoole ka dhacday. Pane ayaa isagu ka barbareeyey marka xalaytoole. Pochettino wuxuu yidhi, anagu difaac ma haysan, maxaan sameynaa buu yidhi, anagu ciyaarta haddaan taxliilino ku yidhi cadaalad ma ahayn kulaha, oo wixii aad United ku samaysay cadaalad may ahayd.
Iska qaad, waa dhacdaa markaane waxaan oo kale. Wuxuu yidhi waxaan isku dayaynaa markaa si wanaagsan u ciyaarta maamulno. Marka laego nasiib daro difaaceena iyo qaabka goolna lakaga dhalinayo wax aada u liito aan markaa ku qanacsanayn buu leeyahay. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea kulankoodu wuxuu ah mid ka mid ah kuwa dramaticalka isha lagu hayay, isla markaana dhammaanteenba aanu la dhacsanayn. Marka la eego kulankan, aad baa markaa cushaaqda dunida kubadda cagta ishay ugu haysay. Fiiri kulankan, waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo weliba Liverpool waa kulan kulan dhaafay. Marka la ego, waa kulan cajiiba oo kooxda kubadda cagta United 2-2 iyadoo ay ku celisay. Weliba jadwalka kala horeyntu ayay ka habaarsadeen. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa gool ka hormartay, islamarkaana waxa waaye waa laga yaaban yahay baryahan iyagoo mogta. Luis Diaz ayaa kubad qurux badan isagu dhaliyey, laakiin maxaa waa la iska daba yimid, waa laga daba keenay, waa laga daba keenay. Markaas inta la qabtay ba aqirusa muxuu ahaa waqti horeba laga dhigay qeybta hore gool iyo waxba ciyaarta lagu nasta. Way nasiib badneed Man United in qeybtii hore markaa goolka keliya lagu kala tago, waayo saddex afar gool baa la geyn karay, laakiin marka weeryahanada kooxda ayaa markaa iyagu iska luminaya fursado badan oo markaa biljumla ayayna lumiyeen. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa sida duufaantii oo kale iyadoo usoo gashay. Waa laga berbereeyey. Xidiga cajiibka ee Bruno Fernandes ayaa hadiyad uu ka helay Quansah, xidiga difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, shabaqa ku shubay. Kadibna wax yar wiilka cajiibka ee Kobbie Mainoo waxau dhaliyey mid ka mid a kuwii ugu quruxda badnaa, gool loo arkay inuu ahaa kii ugu quruxda badnaa kana mid noqon doona xilciyaareedka kuwa ugu cajiibsan. Inta kubad loo dhiiba diilinta ganaaxa gudaheeda, Liverpool shiyotaa taagan, goosha oo aan la fiirin inta kala wareegtay buu dalaq siiyey. Markaasi waa ma fiirin goosha meeshay jirto, wow, iyadoo dhahaysaan kuura kalar ay halkaa ka gashay. Markaas baa garoonka o dhan wow la wada yidhi. Reer United iyagu ay dabaaldegeen, lays yidhi caawa oo United way ka adkaanaysaa oo way garaacaysaa oo dhulka bay ku jiidaysaa, laakiin goolkulaad xataa shaki ku jiro goolkulaadka mogtahay qaladaad badan baa Premier League ka dhacaya. Xalay goolkulaadkaas goolkulaad lama dhihi karin. Waxaa la mid ahayd kubad Liverpool hore looga didi jiray oo muxuu ahaa wiilkii City u ciyaarayay Mac Allister, isaga Jeremy Doku ay ahayd isagu in loo dhigo, looma dhigin. Marka qaladaad badan baa ka dhacay Premier League xilciyaareedka. Liverpool oo kale wax badan baa laga galay xalay. Qaladaadkii la galay Liverpool oo ku faa'iiday marka laba jeer hore loo galay, xalay waa ku faa'iiday. United baa iyaduna qalad laga galay. Weliba kulankii Chelsea oo kale iyaduna qalad kale baa laga galay oo darkiisa. Marka baryahanba United xaalkeedu waxa waaye ma qurux badno, kuma faraxsana say wax u socdaan. Ten Hag waa ninka keliya lagu leeyahay, Salax baa ka dhaliyay marka 2-2 bay noqotay. Waxaa lagu leeyahay Ten Hag garoonkiisu marna Liverpool intuu macalin yahay kuma adkaanay. Markaasi mar 2-0 buu ku jiiday, mar 4-3 buu ku jiiday, marna waxa waaye barbaro laba dhibcood buu ka reebtay. Wuxuu wari ahay xabadkiina la tagay, socda meesha ka carara. Weliba xitaa Premier League markaad fiirisid, United gool badan buu isagu ka dhaliyay. Markaasi afar jeer oo consecutive buu Old Trafford markaa isagu ku dhalinaya. Salax ninka waa ninka keliya markaas isagu banaanka tago garoonka inta booqda afar jeer kusoo markaa dhaliyo xiriira. Waa sheeko kale. 13 gool baa laga sii hadlayaa golasha marka uu sii maray. Kobbie Mainoo waa kii ugu yaraa ee kooxda kubadda cagta Man United isla markaana gool Premier League ka dhaliya Liverpool, 18 jir. Taariikh buu isagu sameynaya, 354 cisho baa u raacday. Markaasi habeen kale oo cajiib ayay u noqonaysaa marka la eego wacdarada markaa isagu sameeyey. Weliba xitaa waxaa leeyahay Gary Neville wuxuu yidhi wixii xalay tole markaasi dhacay ee rigoorada markaa lagu dhigay Liverpool ma ahayn, mana u qalmin. Markaas uma qalmin buu yidhi. Marka rigoore markaasi buuq fara badan baa ka taagnaa inay rigoore ahayd inaysan ahayn. Weliba xitaa ogsoonow wuxuu yidhi Rooney kubadda markaad fiirisid in weerarka la geeyo weliba si qurux badan loo ciyaaro, wuxuu yidhi ma sahlnayn markaasi kooxda. Weliba xitaa aad buu u ammaanay xidigaha qaarkood ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, gaar ahaan xidiga Kobbie Mainoo uu ka mid yahay. Salax wuxuu yidhi waxaan rumaysana anigu ammaantii iyo qadarintii u mudnaa inuusan helaynin markaasi. Marka wuxuu yidhi ma sahlana doorka isagu sameynayo. Foden uu yidhi 8 ilaa iyo 9 ilaa 10 sano hortiisa buu inuu ciyaaro. Wuxuu rikoorada maanta marka isagu wuxuu sameynaya Salax dee cid gaaraysa ma jirto buu leeyahayo, waa cajiib markaasi. Weliba xitaa Jurgen Klopp xalay wuxuu yidhi dee qeybtii hore fursado badan baa lumina buu yidhi. Markaad fiirisid gool cajiib ay dhalino Bruno ayaa isagu dhaliya buu yidhi. Kobbie Mainoo haddana wuu sii dhaliya buu yidhi. Waxaan u baahnay waqtiisaan usoo noqono, weliba degenaansho aan muujino markaasi. Dabcan Dhibic baan helnay buu yidhi, weliba ka badan baan heli karin lahayn, laakiin maysa dhicin. Fursad fiican buu helay Szoboszlai, laakiin haddana Onana ayaa ka badbaadiyey buu yidhi. Laakiin wiilasheedii kale fursado aad u liita bay markaas iyagu sameeyeen oo aad bay u lumiyeen buu leeyahay. De ma fiicneen buu yidhi, aad buu uga cadhay, ma ka cadhaysnay buu yidhi marka la eego laacibiinta, laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd in markaasi aanu ku dadaalno aanu sameyn. Wuxuu yidhi laakiin United ogaada, sidan haddaad ula ciyaartaan kooxda Arsenal, maalin cad bay idin qarramsanaysaa buu yidhi Arsenal. Ha kaloo mid baan kuu sheegayaa horta, United ma Arsenal mise mid kale? United taariikhiyan fiiri, Arsenal xitaa hadday ka fiican tahay waa adag tahay si ay uga badayso Man United, sababtoo ah kulan taariikhi baa jira, kulan waxaa jira mar walba laisjijiidayo. Marka ma fududa Arsenal inay United ka badayso, weliba Old Trafford filaya kulankaas inuu yahay. Marka Arsenal waa cajiib, Arsenal sanadkan way ka fiican tahay kooxaha Premier League oo dhan ciyaaraya marka la eego. Markaad fiirisid difaaciyan way ka fiican tahay, weeraraan goolasha dhalinaya, marka xataa markaas City bay ka fiican tahay. Laakiin kulanka United marka la eego, wax kasta marka banaanka lasoo dhigo fiiri, haddii xitaa ka badinayso way ku dhibtoonaysaa, sababtoo kulan taariikhi waayo isjiid. Marka Klopp wuxuu yidhi saa haddaad noola ciyaarteen oo Arsenal noola ciyaartaan, maalin cad bay markaa idiin qabanaysayo. Arsenal waxba lagama qaban karo. Marka Arsenal sanadkan waa kooxda ugu fiican Premier League. Tan wuxuu yidhi mataqaanaa, aad baan rajabeel u dareemayaa buu yidhi, fursado badan baa markaas. Wuxuu yidhi isbuuc keliya baa toddoba dhibcood lumina buu yidhi, toddoba baan lumina buu yidhi. Ha oo adi ma toddoba ma inta lumaysa weli meesha sii taagan tahay oo xilka weli ma lagaa fiijinima, weli ma isoo fiirinayso adoo toddoba lumiyey? War ma naxaysid, maxay ahayd odayga muxuu ahaa? Hadda wuxuu yidhi marka isbuucyo ugu dambeeyey ayaan luminay buu yidhi, laacibiin da'yar ayaan haysanaa, kalsooni iyo dhiirigelin ba u baahan yihin. Laakiin saas ay tahay Man United si u joogaa maarata adiga mar qura maxaa madax maray baad leedahay, hal mari zamka leedahay maba la arkayaba. Marka xaalkoodu waa loo sahlu noqonaa, markaasaa meelay jiraan iyo meelay aadeen ma kala garan kartid markaasi. Marka Liverpool, Jamie Carragher muxuu yidhi mataqaanaa? Liverpool cid kale ma eedeyso buu yidhi, nafteeda bay eedeysaa, iyagaa is eedi doono, cid kaloo eedayaan ma jirto buu leeyahay. Saas buu isagu kaga hadlayoo weliba xitaa wuxuu yidhi kuwan kuwa meel aadayaan igama muuqdaan buu leeyahay. Wuxuu yidhi Manchester United aad bay marka ugu faraxsan tahay dhibicda, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay. Jamie Redknapp ayaa sidaas le markaasi. Carragher wuxuu yidhi kooxdeedu ma mudayno. Guud ahaan intaa baan uga gudbaynaa wararkii laga yidhi. Marka la eego Ultras, taageerayaasha kooxda kubadda cagta PSG toddobaadkan waxay iyagu wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona oo Parc des Princes ay kusoo dhoweyn doonaan. Hadday shiidi doonaan iyo haddii kale waqtigooyi baa noo sheegi doono. Wuxuu yidhi maalnimada Arbacada Barcelona dee ma sahlna buu yidhi kulankan. Wuxuu yidhi tababaraha markaad fiirisid, garsooraha cafwan, markaad fiirisid waxay qabaan markaasi weerar bay ku qaadeen garsoorihii ciyaarta. Waxay yidhahdeen weliba Barcelona aad bay u weerareen. Sidoo kale waxay yidhahdeen mar walba favorite buu garsooraha lagu wadaa, macnaha koox meel tegaysa mahayne, garsoor waa la xambaarsan yahay bay leeyihin markaasi. Barcelona marka waa koox xaqiira aad u liidato inta badan, markaasi garsoorayaashaas iyo cadays bay kusii kordhinayaan macnaha. De hadda korna waa ogtihiin soo maa, laakiin mar dambaba mar isla ciyaareen shan u dhiibeen soomayn. Dion waa safri doonaa kulankaasi, Barcelona buu isagu aadi doonaa baa laleeyahay. Cafwan, wuxuu aadi doonaa PSG, marka Barcelona u ciyaari doonaa, inkastoo Xavi lineupka adagta inuu kusoo bilaabo baa leeyahay, khatar ma raba inuu geliyo. Inter iyo Udinese caawa kulan xiiso badan baa jiri doona. Inter horyaalkan waa isaga ahaaday, isla markaana waa 9-kii qadar 45 daqiiqo, ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa, unbelievable. Sidoo kale 8da fiidnimo Alwaxda iyo Alitixaad Sacuudi Supercopa baa jira. Weliba xitaa ogsoonow Alhilaal iyo weliba Alnasr ayaa ciyaari doona, waa kulan kale cajiiba isla markaana isha lagu hayn doono. Marka unbelievable kulanka isaguna isha lagu hayo. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa nagay teetan kulmi doona barnaamijka mid lamida.